Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryanaa khalqiga halkaa iskugu yimid niyadda iyo wanaaggay u yimaadeen ay qiimaynayaan Xaaji Cabdikariin inuu Ilaahay ducada inaga aqbalo, in qof waliba mid kor ugu duceeyey iyo mid hoos ugu duceeyeyba Ilaahay uu aqbalo, miisaanka xasanaadkiisana ugu daro. Taariikhda dahabiga ee laga sheekeeyey ee uu ummaddiisa uga tegeyna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo oo safxaddiisa uu ugu xoojiyo ayaynu u rajaynaynaa. Runtii hadal badan odhan maayo. Xaaji Cabdi waa laga warramay, buuggaasaa ka warramaya Samatalis ee Siciid qoray. Dadkii la soo noolaaday muddada dheer ee ka soo sheekeeyey, qaarna halka ka hadleen, qaarna ka hadli doonaan, ayaa ka warramay. Laba ereyuun baan ka odhanayaa. Xaaji Cabdi wuxuu inaga mudan yahay imika iyo waxa inagu waajibka inagu ah. Wuxuu inaga mudan yahay Xaaji Cabdi duco. Muddo 100 sano ka badan buu Xaaji Cabdi noolaa. Saddex marxaladood oo kala duwan oo Somaliland soo martay buu Xaaji Cabdi uu talinayay, hadday tahay isticmaarkii iyo xorriyaddii, hadday tahay midowgii aynu ku hungownay iyo israacii iyo soomaalinimadii, hadday tahay dib u xorayntii, dib u dhiskii, nabadayntii, dimuqraasiyeeshinkii Somaliland ee casriga ahaa. Intaba hoggaamin buu ahaa, hoggaamiyuu ahaa. Wuxuu ku suntanaa, uu kaga suntanaa baal dahaba. Xaaji Cabdi oo dadkii halkan ka hadlayna ay ku sifeeyeen, wuxuu ahaa hogaamiye dhaba. Marka leadership hadlayo, noocyo badan baa loo kala qaadaa. Xaaji Cabdi wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano charismatic leadership. Wuxuu ahaa nin ku hogaamiya bulshada haybad. Caaqil buu ahaa muddo dheer oo dhaqanka ah, dhaqan ahaan kumuu hoggaamin. Guurtiduu ahaa oo hay-adda ugu sarraysa Somaliland ah, guurtinimo kumuu hoggaaminahayn, laakiin shakhsiyaddiisa iyo sifo Ilaahay siiyey uu dheeraa inta kale ee la titleka ah ayuu ku hoggaamiyey. Oo maxay ah? Charismatic waxa la yidhaha. Charisma waa haybad Ilaahay bixiyo. Kolley Ilaahayna wuu bixiyaa, qofkuna wuu kasbadaa. Xaaji Cabdi halgan dheer buu u soo galay, imtixaan buu u soo galay inuu Xaaji Cabdigaynu ka sheekaynayno uu noqdo, inuu nin nabadeed noqdo. Xaaji Cabdi waa lagu imtixaamay, imtixaankiina wuu ka soo baxay. Waxaa lagu imtixaamay, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, alcafwu cinda sifooyinka diinta Islaamka ugu weyn weeye. Waa sifooyinka in yar oo khalqiga ka midi ay garato, inaad qof kugu khaldamay oo gef kaa galay ood ka aargoosan karto aad si yaroo iskaga dhaafto. Waxaa kaloo nebigu yidhi, axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu Ilaahay ugu jecel yahay kuwa dadka kale u fiican. Xaaji Cabdi wakhtigaa dheer wuxuu ku dhammaystay ummaddiisa inuu la taliyo, ummaddiisa inuu walaaleeyo, ummaddiisa inuu wanaaggooda ka shaqeeyo. Waa waxyaabaha sirta ah ee Ilaahay cimriga ugu dheereeyey. Qofka doonaya inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo, islaaxa ka shaqee, nabadda ka shaqee, diinteennana asar fiican ayay ku leedahay. Charismatic leadershipka marka laga hadlayo, waxaa la yidhaha waxa weeye haybad Ilaahay bixiyo. Sida akhyaartii iga rorreysay ay ka hadleen, qof kastoo bulshada ka mida Soomaaliyada Xaaji Cabdi taqaana hadduu albaabkaa ka soo galo waa loo kacaya. Yaa u sheegay? Midaan weligii la kulmin oo maqlay ayaa u kacaya oo wuxuu yidhaahana maqlaya. Xaaji Cabdi markaa halgankaas uu soo galay laga sheekeeyey, wuxuu u soo galay marxalado badan oo rag badani ku fashilmeen ayuu isagu ku guulaystay. Markaa wuxuun baan odhan lahaa, waxa inala gudboon haddaynu nahay reer Somaliland oo maanta gardaadinaya buuggaa Samatalis, Waxa weeye noloshiisii si aynu u qaadanno waa inaynu wixii uu maray ee tajaarubahoo dhan iyo siduu kaga soo baxay aynu kaga soo baxno oo nafteenna ku laylinno. Markaasaynu noqonaynaa Xaaji Cabdi oo kale oo bulshadu ku qadarinaysa. Macnaha akhyaartii iga rorraysay baa ka hadashay, labadii maayar ugu dambeeyeen. Haddaad doonayso inaad haybad yeelato, war taariikhdu way isqoraysaa, waarimay sida warhan kaa hadho soo lama odhan. Qofka bini'aadankiina inuu asar fiican kaga tago adduunka intuu nool yahay ayaa laga doonayaa. Xaaji Cabdi muu ahayn laba Xaaji Cabdi may jirine, mid buu ahaa. 100kaas sano muddada ka badan Xaaji Cabdi miduun buu ahaa. Calanka nabadduu sitay, calanka islaaxuu sitay, marxalad kastoo adag oo imtixaanoo lasoo mariyo nabadduu sitay. Haddaynu doonayno inaynu sidaasoo kale noqonno, waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaynu tajaarubtu soo maray iyo falasoofadii uu ku dhaqmaayey aynu ku dhaqanno, oo ay ugu rorayso alla kacabsiga, oo ay ugu horrayso dad jacaylka, oo ay ugu rorayso qofka kale horta u hiili inta aanad naftaada u hiilin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Xaaji Cabdi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inta magiciisa lasoo qaadayana runtii waxa weeye waynu u ducaynaynaa, Siciidna waynu u mahadnaqanaa runtii, maadaama magicii xaajiga iyo taariikhdiisii uu inoo qoray. Waxaana mudan in la qoro dadkii dalkan ku lahaa taariikhda, in taariikhdoodii la qoro si jiilka dambe ay ugu daydaan. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Annagu ahaan runtii waxaanu qaadanaynaa 100 buug, gaar ahaana anigu Cali ahaan waxaan qaadayaa 50, 50kaana anaa qaadaya. Waxa weeye Siciid baanan u wakiilanayaa siduu Cabdikariin maayarka caasimaddu sheegay. Waxaanan ka codsanayaa inuu isaguna u gudbo dhallinyaradii kala shaqaysay buugga amba cid kastoo aan awoodin inay iibsadaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.